Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xarigga ka jaray xarunta beerta dalxiiska ee Baallada ee laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland ayaa bogaadiyey in ganacsatada Puntland dalkooda maalgashadaan, isagoo xusay in ay tani qayb ka qaadanayso in dalka ay ku soo laabtaan qurbajoog badan haddii loo diyaariyo goobo dalxiis oo nuucan oo kalaa. Waxaa munaasabadda kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Maxamed Baari Shire, xubno ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland, la taliyaal guddiga tacliinta sare ee Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, ganacsato, milkiilaha beerta Baalada Cabdilatiif Yuusuf Barre iyo maamulka xarunta iyo marti sharaf kale.
Xasanaadna ka siiyo, khayrna Allah ka waafajiyo. Runtii waa ganacsi mudan in la dhiirigeliyo, deegaanada Puntland ay u baahnaayeen, weliba magaaladan oo aan rajaynayno ah magaalada caasimadda ganacsiga oo ah meel dad badanna kulmisa, dad badanna usoo hanqaltaagayaan inay yimaadaan oo maal gashtaan, inay hesho waxyaabo ummadaha noo imaanaya ay xilliga ay shaqada ku jirin ay ka helaan noloshay u baahan yihiin. Dabcan ganacsatada qaybaha kala duwan ee howlaha wadda way ku mahadsan yihiin. Wayn ognahay oo ganacsigeenna inta badan wuxuu u badnaa trade, wax la dhoofiyo, wax la soo dejiyo. Magaaladan ma aha magaalo deked keliya ah, waa magaalo ganacsi. Magaalo ganacsi hadday tahayna waa inay dad badan ku noolaadaan, dad badanna yimaadaan. Magaalooyinka boortiga keliya ah waxaa dhici karta inuu ganacsiga kaleeto uusan aad ugu baahan, maxaa yeele dadka ku nool waa dad un ganacsiga u yimaadee kuwa ka xamaasho taga, laakiin tani way ka duwan tahay. Waa suuq muhiim ah oo dad badan ku soo hiranayaan. Waa xarun wax soo saar oo laga soo bilaabo macdantii iyo maydigii iyo kalluunkii iyo beerihii iyo xoolihiiba kulansatay. Marka waxaynu u baahan nahay sidii dadka ugu nogaan lahaa, waxay u baahan yihiin ganacsiyo kala duwan in laga sameeyo oo kani kanoo kaleta yahay. Runtii aadaan uga mahad celinayaa meelaha kale oo la mida oo shaqooyin ka socdaan. Nabaddaas saldhigga u noqotay inaan halkaas fadhinno oo runtii habeennimo halkaa loo soo doonanayo inay furan taho lagu caweeyo, hawl yar kuma imaan sida la sheegay, juhdi badan baa galay. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda shaqo badan bay qabteen, welina socota. Inkastoo dowladdu difaaciina ay wakiil ka tahay, laakiin haddana duruufaha hadda halka lagu jiro iyo dabeecadaha argagixisadu waxay u baahan tahay shacab iyo dowladba inay ka wada shaqeeyaan. Marka dadka reer Boosaaso iyo dhammaan gobollada tan Golis buuraheedu ay maraan, oo runtii weliba magaaladan oo ah taarget ahayd oo la rabo si Puntland loo curyaamiyo in isha dhaqaalaha laga rido, waxaynu u baahan nahay in gacan joogto ah dowladdana laga siiyo, idinkuna aad ka qayb qaadataan. Marka maanta waa maalin xafladeed, waa maalin farxadeed. Ma rabo wax badan inaan ku dheeraado. Insha Allah siyaabo gaaraan isku arki doonaa bulshada halka iyo ganacsatadeedaba, waxyaabaha wakhtigeeda ayaan u dayn doonaa. Maanta marti baynu nahay, casuumaddan iyo farxaddan inaan la qaybsanno unba ugu muhiimsanayd. Dad badanoo halka aan ku arko oo ganacsato ah, waxaan rajaynayaa dee maalinta niili yeera kaliyaha imaanaya, idinkoo keligiinana imaada si lacagta aad maalgelinta qayb uga qaadataan oo xafladaha ugu qabsataan oo shirarka ugu qabsataan. Marka kolley hawshaasi waxay u taallaa gobolka iyo degmada, sidii dadkan reer bariga jawaabkooda lacagta looga guri lahaa farsamay rabtaa in la isugu tagay u baahan tahay. Marka Cabdilatiif waa yaqaanaayo, meel fiican buu u furay oo uu ku soo jiidan karo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dad badan oo ganacsato ah oo marti ah oo aad ka xishoon jirteen inay inii yimaadaan oo meel aad geysaan aaweydeen, hadda kadib dee hoteello wanaagsan iyo meelaha ku casuntaan baad helaysaan. Marka idanka naftirkiina culays baa inaga degay. Waa ogahay dadka ganacsada halka culays baa ka haystay, dadka ajaanibtu ay la shaqeeyaan mararka qaarkood hadday rabaan inay u yeeraan duruufta qabsan jirtay. Waxaan rabnaa Boosaaso maalintii dhoweeto barnaamijkii lagu soo bandhigay Mareero wejigeedii wuu bedelay, dad badan baa ku soo wajahan.
Waxaa la qiray inay tahay goob dalxiis, goob ganacsi unbaa lagu ogaa. Maadaama ay saas tahay, waxaan rabnaa meelaha dalxiiska in la kordhiyo. Wasiirka iyo xildhibaanka hadda kala hadlaya ugu horeyso biyo kulula in wax laga bedelo oo meel u qalanta in dadku soo aadi karaan in laga dhigo, Mareere in la horumariyo, mashaariicda degmada hadda uu sheegay oo biijajka ah in la horumariyo, beeraha kan kuwa hadda samaysan iyo kuwa hore u samaysmay, hoteelada, waxyaabahaasi waxay dhinac soconaysaa sektarka dalxiiska. Wasiirkii dalxiiskana waa joogaa iyo cayaaraha, garoonkii waa furan yahay. Hadde meeshaan waa dhexdaasa waa laga hijrooday, dadkii deganaabaaba ka tegey, dad dambe inay u yimaadaan maxaa waa laga filayay. Marka hadda waxaan rajeynaya inuu wejigaas bedelmay. Marka u diyaar garooba ganacsato iyo maamulba labadaba, degmo iyo gobolba. Dowladduna way inagala shaqaynaysaa hadday tahay horumarinta amniga iyo hadday tahay mashaariicda xagga infrastructureka, ama jidadka ha ahaadaan ama waxyaabaha kale oo la horumarinayo ha ahaadaan. Intaasna insha Allah gacan baan ka geysan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka nabadda magaalada in laga wada shaqeeyo u baahan tahay. Dowladda keligeed kuma filna. Runtiina waxaa wax la qabtay intii wada shaqayntu socoto. Waa ka mahad celinayaa dadka Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolladan dadka degan gacanta ay ka geysteen, laakiin in la sii waday u baahan tahay arrimahaas, in la sii waday u baahan tahay. Waxaan kaloo ka dardaarmayaa inaanan gorgortan laga gelin ammaanka. Wixii kaleeto waa meesheeda, laakiin ammaanka iyo xasiloonada magaaladan inaan gorgortan laga gelin. Marka waxaan rajaynayaa maamulka gobolka iyo degmadu inay ku hoggaamiyaan midnimada dadka, in laga shaqeeyo wadajirkiisa, waxyaabaha caamkana in la wada ilaashado oo amnigu ugu horeeyo oo jidadku ay ku xigaan oo nadaafadda magaaladu ay ka mid tahay, horumarka dadku samaysanayaan in la ilaaliyo u baahan tahay ganacsigooda iyo maraashada. Marka insha Allah waddada ay ku socoto waddo fiican baan arkaa. Geedigaasoo lasii wado looga sii dhowaadaan rajaynayaa. Waxaan rajaynaynaa magaalada Boosaaso iyo dhammaan magaalooyinka Puntland oo nabad ah oo xasiloon oo mid walba waxay ku fiican tahay looga faa'iidaystay ayaan rajaynaynaa inay dhacdo Ilaah idankiis. Dowlad ahaanna siyaasaddeennu aad bay u caddahay oo wixii aad noo doorateen oo aad shuruucda iyo dastuurka ku dhigateen un baan ku shaqaynaynaa, inaan ka shaqayno badqabka dadkeenna iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa wixii karaankeenna oon kari karno. Marka idinkana inaad gacan nagu siisaan joogto ah baan inaga codsanaynaa.